Ninkaani nin ka xaasisan weligay ma arag intaan noolay. Gabadhan xaaskiisa ahayd sida uu yeelay amaa daawatay? Haddaadan daawanne ha raadinin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaas gabadhaas xaaskiisa ahayd, laakiin wuxuu la dhaqmay sidii yahuudiyo kale ula dhaqmay. Toorey ma aha waxa uu wejiga uga hadlay, hadda midi ma aha. Waxa lagu leeyahay waa mutuleel. Mutuleelo intuu soo jabsaday oo wejigeedii qof yahuudi camal intuu qabto, juq shab juq shab juq shab ku sii wejiga gabadha, inta oo intaa dhihi oo intaa dhihi oo intaa dhihi, meel kastoo ka geliyey. War waa arki jira qof bini aadana oo meelaha midi laga gelilaa, meelaha laga dilaa. Weligay ma arag qof sidii maskii wejiga laga dilaa. Waa ii kow. Ninkan waa ninka gabadha dila. Gabadhaana waxaa laleeyahay xaaskiisa ahayd. Dadka qurbaha ka yimaada gaaladaasay ula noolaayeen, gaalo noqdeen. Waxaas qof muslim ma samayn karo. Fideogaas haddaad daawatay waa daawatay, haddaadan daawan ha raadin, sababtoo ah ma daawan kartid. Qof bini aadan oo muslina wallahi ma daawan karo, bilah watala waa ka nax. Gabadhaas waxaa leeyahay Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Gabar kasta oo nin si wallahi raadisane saana loo shabdhabo, sababtoo ah annaga irsaaqada inay meel kale u wadaa. Way islaama guuleysta.